Waa hagaag saaxiibayaal, website-ka fiisaha laga dalbado ee dalka Nepal ayaan ku jiraa. Haddaba ma og tahay haddii baasboorka Somaliland
U horeysa waxaan tahniyadaynayaa ummadda Somaliland iyo madaxweynihii keenay arrintan aqoonsiga. Tallaabo weyn weeyi.
35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn waana aqoonsada.
Ay isugu yeedhaan dhammaan waddannada Yurub oo dhan xafladdii abid ugu ballaadhnayd inay halkan ku sameeyaan oo hawshoodaasi iyo maamulkoodaasi iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waa ayo? Waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad iyo aad videoga waqti baa iga soo galee ilaa garee. Aad iyo aad maanta maxaa idin hayaa? Nepal oo ogolaatay fiisaha dalkugalka Nepal. Somaliland baasaboorkeyga waa loo fasaxay. Haddaad dhex gasho qaybta fiisaha, waxaa ku qoran Soomaaliya iyo Somaliland. Aad iyo aad si toosa imika waad Hargeysa waad uga bixi kartaa, Nepalna waa u tegi kartaa. Aad iyo aad dowlado badan ayaa ku soo wada daray fiisayaashoodii, ku wada qoray Somaliland. Aad iyo aad Somaliland way socotay. Dhanka kale Etoobiya howlo badan ayaa ka soo kordhay. Dhanka Etoobiya warar cusub ayaa idiga hayaaye, soo dhowaada. Dhanka kale falanqayntii arrimaha dibadda Somaliland howlo badan ayaa ka soo baxay. Ilaahay baa mahad leh, mar kastana Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Wax kastoo dhibkeennana Ilaahay aa naga qabto. Aad iyo aad warar xasaasi ayaa idin hayaa. Channelka mar kasta isha ku hay. Aad iyo aad soo dhowaan, soo daawano.
War hadda soo dhacay: dowladda Nepal ayaa si rasmi ah u aqoonsatay baasboorka Somaliland. Haddii website-ka fiisaha laga jarto ee dowladda Nepal aad gashid, waxaad arkaysaa Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii baasboorka Somaliland aad haysatid, halkaas ayaad ka dalban kartaa dalxiis ahaan, dawo iyo waxaa rabtidna waad u aadi kartaa Nepal. Muuqaalkan ila daawo. Waa hagaag saaxiibayaal, website-ka fiisaha laga dalbado ee dalka Nepal ayaan ku jiraa. Haddaba ma og tahay haddii baasboorka Somaliland aad haysato in Nepal aad ku aadi kartid baasboorka Somaliland? Waxa ay ku dareen website-kooda oo markaasi fiisaha laga jarto. Haddaba halkaas safaaradda weeyaan. Qeybtan kale waxaan ku dhufanayaa meesha nationalityga ay ku qoran tahay, kadibna SOM aan ku qorayaa. Halkaa waxaa kuu soo baxaya Somaliland iyo Somali. Marka haddii baasboort Somaliland aad haysato, baasboorka Somaliland aad ku dhufanaysaa. Fiisahada u baahan tahay ayaad halkaa ku dhufanaysaa, kadibna baasboort numberka ayaa halkan ku qoraysaa. Tani micnaheedu waxay tahay in wadanka Nepal uu si rasmi ah u aqoonsan yahay baasboorka Somaliland. Haddii aad istiraahdid maxaa dhacay, waxaad weydiinaysaa dee dowladda Nepal weydii, aniga waxba hayga weydiina. Aniga reportkan baan leeyahay inaan kula wadaago, waana kula soo wadaagay. Waa mahadsantahay.
Somaliland aqoonsigeedii qaybtii labaad ayaa la gaadhay. Dowlado badan ayaa u diyaara, Hindiya ay ka mid tahay, Etoobiya ay ka mid tahay, wadano badan ay ka mid yihiin. Aad iyo aad ishaa lagu hayo weegagan soo socdo. Warar aad u xasaasiya oo aad u farxada ayaa soo socda. Dhammaan ummaddeeda reer Somaliland waan guulaysanay. Guul Somaliland. Aad iyo aad waana soo daawano.
35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn waana aqoonsada. Ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhoweynanaa. Cid kasta oo maanta halkan timiday oo ugu horreeyaan wafdiga la socda, madax dhaqameedka, marti sharafta kale, iyo anoo si gaara oo si guud iyo si gaara u salaamaya dadweynaha gobolka Awdal meel kastay jooga, intaa ka joogtay inta kaleba, dadweynaha degmada Boorama. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa albaabka gobolka Awdal, degmada Dila, dadweynaheega yar iyo weynba, culimo iyo caamaba. Waxaan leeyahay salaan maaha keliyahe, waan ducaynayaaye Ilaahay ha inaga dhigo, Dilana ha ka dhigo albaab khayr qabta, Allaha ka dhigo. Dadweynaha gobolka Awdal iyo degmada Booramana waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u salaaman tihiin. Erey laguma koobi karo salaanta iyo kalgacalka dadweynaha reer Dilaan. Waxaan mar labaad leeyahay soo dhoweyntaa kalgacalka leh ee karaamada leh aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waan idin soo dhowaynayaa, waan idin bogaadinayaa, waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta iyo karaamada idin soo dhowayseen aniga wafdigaba. Ilaahay ha ka dhigo degmo barakaysan degmada Dila. Ilaahay dadweynaha gobolka Awdalna ha barakeeyo. Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, waa waqti jiilaal oo adage. Ilaahay qalbigeennana ha isku sugo. Waxaanu imida gobolka marka hore anoo maqan bay nasiib daro shaqaaqa magaalada Boorama ka dhacday iyo gobolkaba aad bay ii dhibtay, waayo kamaan soo gaadhi karaynin marka halkan joogay. Markaad joogtay iyo way kala duwan yihiin markaad ka maqan tahayna. Dareenkii baan rabaa inaan idinla wadaaga hadda. Waxaan marka ugu horraysa dadkii, waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen shaqaaqada aan loo baahnayn ee dhacday, xag Allay ka timid oo ay dhacasaye, iyaan tacsiyeynayaa, waanan u tegayaa, waana qodobka ugu horreeyaan oo imiday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay qalbigooga iyo badankooga ha bogsiiyo oo Ilaahay ha u qiimo dhaco. Intaa tacsidaa ayaan arki doono dadka markaan ka imaado, waxa ii xiga nolosha Ilaahay markuu abuuray ee dadka ku abuuray makhluuqa, bini'aadmigaa ugu karaamo badan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa banii Aadama." Noloshaasi waxaa ugu horreeya Ilaahay faray diinta inay qaataan oy iimaanka ku dhaqmaan. Haddana waxaa laga horraysiiyey oo noloshu ku horraysiiso, xadiisku ku horraysiiyey, alamni waaliimaan. Haddaan nabadgelya jirin, halkan iskugumaynaan imaaneen, iimaanna ma jiro. Marka waxaan ugugu nimidnay inaan ka wada tashanno sidii amniga gobolka oo ka mida furayaasha Somaliland, gobolka Awdal, magaalada Boorama gaar ahaan, waa halkii Somaliland lagu yagleelay. Maantana in dhangange iyo nin dana gaarihii yidhaaho Somaliland maaha gobolka Awdal, waa beentii, waa beentii baan leenahay. Marka waxaan u nimidnay inaan idinku booriyo oo aan ka wada tashanno sidii ammaanka gobolka aanu ilaalin lahayn ee nabadda aan u soo celin lahayn. Waxaa ii saddexeeya, bini'aadmigu mar kastaba Ilaahay abuuray buu aanu hantaa, mahadnaq buuxa aanu siinin. Cabasho lama waayo, tabasho lama waayo, bini'aadmi baynu nahay. Inaynu wada tashanno oo wixii jira ee tabashaa cabashaa inaynu ka wada tashanno, oo dhacdadaa dhacday mid ka dambaysa aan waraf iyo qori laysku soo qaadan, aan ka wada hadalno. Soo sidaa ma aha? Aan wada hadalno, aan wixii jira ka wada tashanno. Waan joogayaa, albaabku waa furan yahay, iska noqon maayo intaan imiday, laakiin waan wada tashanannaa, si weyn baan u wada tashanannaa. Waxa ii raaca, waa la socotaan, waxaa toddoba baxay shalay aqoonsigii Somaliland. Qayb baynu ka nahay Somaliland, waa soo dhowaynaynaa. 35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada. Qofkii ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynaynaa. Ciddii albaabkaa ka soo baxday ina aqoonsatee furtay furaha, waa soo dhowaynaynaa. Siyaasadina waa siyaasad, diinina waa diin, dhaqanna waa dhaqan. Nin walba intiisuu haystaa, lakum diinukum weliya diin weeyi. Laakiin dhaqan baa adduunya, siyaasad baa laysku darsadaa, waxbaa laysku darsadaa. Kuwa Somaliland maanta wax ka sheegayaana waa kuwii ugu hor aqoonsada Israa'iil. Waxba been yaan laynoo sheegin. Waxa ii raacaan ku soo khatimay waa cadceede. Derisyadeenna waxaan jecel lahay inaan nabad kula noolaanno. Nin walba dantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa isagaa u madax bannaan. Waddamadeenna deriskaa waxaan leenahay, nin walbaba gurigaagu ha ku qaado, nin walbaba danahaaga raac. Somaliland waa Somaliland, aqoonsigeega kaagama baryaso, adiga ku baryi mayso. Adduunkana waan weydiinnay. Madaxweynuhu bishii bilihii lixaad iyo toddobaad 139 waddan buu warqad u qoray inayna aqoonsadaan. Waan sugannahay, way soo socdaane, aan soo dhowayno. Intiina aqoonsatayna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan marlabaad ku celinayaa, amnigu waa qaali, amnigu waa qaali. Halkaa maynaan wada joogneen, keenna gudahanaan ka shaqayno. Cid kasta oo amnigeenna iyo danaheenna rabta inay soo faragelisana, soo meel ugama soo wada jeedno oo dalkeenna ma difaacno? Waxaan ugu celinayaa mar kale darisyada: war nin walba danaha ka shaqayso, intay naga dhaxaysana wanaag iyo nabadgeliyo aan ku wadaagno. Intaadana ka shaqayso, annagu intaada ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhaweyn, aniguna waan idin soo dhowaynayaa, waan idin salaamayaa. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Aan isku dulqaadanno, cadceeddaana raalli ahaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweyn, waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gorgortan kama dambaysa oo Somaliland guul weyn u horseedaya ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo la filayo saacadaha soo socda in lagu dhawaaqi doono tallaabo soo afjarta dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay cadowga Somaliland wadaan. Haddaba muxuu ka bedeli doonaa jahada hadda loo socdo aqoonsiga dowladda Itoobiya oo ku raacda go'aankii geesinimada lahaa ee ay Israa'iil hore ugu aqoonsatay Somaliland? Haddaba muxuu uga dhignaan doonaa dhawaqan laga filayo saacadaha soo socda dowladda Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti? Addis Ababa iyo Hargeysa see heshiis nooceeya ah ayay wada gelayaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Saacadihii ugu dambeysay waxaa si weyn isha loogu hayay gorgortan diblomaasiyadeed oo dhex maraya Somaliland iyo waddanka Itoobiya, kaasi oo ka socday magaalada Addis Ababa, haatanna gebagebo ku dhow. Sida ilawareedyo diblomaasiyadeed ay warbaahinta Xogogaal u sheegeenna, dhinacyadu waxay isla meel dhigeen tallaabo qaadkii iyo dhawiqii dhulgariirka ahaa oo ay qorsheynayeen bisha koowaad 1deeda in lagu beego, balse dib uga dhacay. Somaliland iyo Itoobiya ayaa ilawareedyadu sheegayaan inay heshiiskii safgarad ee horeba aqoonsiga ugu xidhnaa boodhka dib uga jafeen, dowladda Itoobiyana ay soo dhiiratay iyada ah oo raacaysa go'aanka geesinimada leh ee ay dowladda Israa'iil ugu badheedhay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda kor u qaadis weyn ku samaysay. Heshiiskaasi oo intii aanay Somaliland helin aqoonsiga Israa'iil ay isku diideen Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa haatan miiska saaran, iyadoo ay jiraan waddamo dhexdhexaadinaya labada dhinac, sida oo kalena isku soo dhoweynaya, kuwaasi oo door muhiima ka qaadanaya sidii ay Somaliland u guulaysan lahayd. Waddamadaasina waa saaxiibada Somaliland awoodda duldhigay ee guushan taariikhiga ah ee maanta ay ku naaloonaysona keenay, doonayana mid kale inay si degdega u keenaan oo aanay kala qallalin libinta Somaliland, sida oo kalena uu cadowgeedana gabal u dhaco. Jabuuti iyo Soomaaliya ayay waxay uga dhigan tahay dhawaqa dowladda Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland dhimasho aan dhaawac lahayn, taasi oo aanay dhaqdhaqaaq dambe samayn karin. Marka la arko Jabuuti oo ah tan ugu dhaqdhaqaaqa iyo orodka badan haatan ee doonaysa sidii ay Somaliland waxyeello ugu geysan lahayd. Dhaqdhaqaaqyada la diyaarinayo ee warbaahinta Xogogaal ka war heshay oo lagaga hortegayo dhawaqyada aqoonsiga ee iska daba imanaya ayaa waxa ay salka ku hayaan dagaal gacanka hadal ah iyo sidii loola wareegi lahaa marsada taariikhiga ah ee Jabuuti, oo in badanba ay Jabuuti carabka ku haysay. Haatan qorshihii loogu soo duuli lahaa isaga oo diyaar ah ay kasoo dhex galeen dhawaqa diblomaasiyadeed ee dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku noqday filan waah iyo mid ka fajiciyey, ficilo ay kaga falceliyaanna ay isku mashquuliyeen dhinacyadii ku abaabulayay Somaliland dagaalka. Ciidamo tiro badan ayay dhinacyadu diyaarinayaan, kuwaasi oo lagu soo weeraro Somaliland dhinaca Jabuuti. Soomaaliya ciidamadaasi qaar ayaa laga soo qaadayaa. Sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, waxaa jira ciidan tiradiisu 3000 ka kooban tahay oo waddanka Turkigu uu tababaray, kuwaasi oo la doonayo in magaalada Saylac lagu qabsado. Dowladda Jabuuti ayaa iyada lafteedu ciidankaasi kororsiimo ku dari doonta. Waxa kale oo ay ballan qaaday inay saadka iyo saanada bixin doonto lagu qabanayo magaalada Saylac, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan inuu u saxeexay waddanka Turkiga inuu halkaasi soo dego oo uu gebi ahaanba ka iibiyey Soomaaliya macdantiisa iyo saliiddiisa. Balse Somaliland qorshe diblomaasiyadeed iyo mid difaac ayay ka leedahay dhaqdhaqaaqyada ay cadowgeedu ku howlan yihiin, waana kuwo mar walba ka horreeya, maadaama oo deegaanka la doonayo in la qabsado ay iyagu gacanta ku hayaan, sida oo kalena aanay jirinin cid uga awood badani. Dhawaqa Itoobiya waxa uu meesha ka saarayaa dhaqdhaqaaqyada Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama laydhkiiyo biyahaba uu Addis Ababa ka helo, Dhibta ugu badanina uu Somaliland haatan kaga socdo dhinaca Jabuuti. Sida oo kale waxa uu niyad jebinayaa rajada Soomaaliya, oo waxa ay ku khasbanaanaysaa inay isdhiibto, joojisona dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo ororodka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dawaafayo waddanka dibaddiisa. Qodobka saddexaad ee faa'iidada u ah Somaliland ayaa ah in waddamo kalena ay ku soo dhiiranayaan dhawaqa ay labadaas waddan sida geesinimada leh u qaateen, taasi oo ay noqonayso toos ciyaarta u soo gebagabowdo oo eber iyo goolal badan laysku garaaco. Soomaaliya oo guuldarrada haatan ka galgalanaysaana waxa ay ku khasbanaanaysaa inay qaadato oo si khasaba ku joojiso dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland, iyadoo miirqabku uu dib ugu soo noqonayo, xaqiiqsanaysana waxa ay doonaysaa inaanay ahayn wax ay awoodo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalayay maalmihii ugu dambeysay sidii uu madaxda Somaliland ula yeelan lahaa wadahadal, balse arrintaasi ayaa u suurtogeli weyday maadaama oo Somaliland ay xidhay albaabka wadahadalka.
Ay isugu yeedhaan dhammaan waddannada Yurub oo dhan xafladdii abid ugu ballaadhnayd inay halkan ku sameeyaan, oo hawshoodaasi iyo maamulkoodaasi iyo iyagu ay madaxa u saarteen. Waana lacag la'aan, waa bilaash, wax lacagi ma jirto. Waxaan jecelnahay inaad miidiyaha aad la socotaan taariikhda.
Kadib guushii ictiraafka Somaliland ee lagu dhawaaqay bishan 26-keedii, shucuubta reer Somaliland ee ku dhaqan qurbaha iyo guud ahaan dalkii waxay u dabaaldegayeen una xafladaynayeen maalintan qiimaha badan leh ee ay dharaarta 34-ka sano ka badan sugayeen. Waxaana magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka oo kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay uga socdeen mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan dalka Jarmalku ay go'aamiyeen in halkan lagu qabto xafladdii ugu weyneed ee lagu qabanayay qaaradda Yurub. Xafladdaasi oo lagu qabanayo magaalada Frankfurt. Mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Frankfurt iyo guud ahaan dalka Jarmalka oo qaarkood isugu yimaadeen caawa halkan ayaa kaga dhawaaqay magaalada Frankfurt in toddobaadada soo socda halkan lagu qaban doono oo xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo guusha Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilahay baa mahad leh. Maanta oonu joogno Frankfurt, bishan ay tahay 30, odayaasha garbahagan taagan iyo aniguba waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta oo runtii ku guulaystay, Cabdiraxmaan Hoodaal oo ku guulaystay inuu ictiraafkii Somaliland markii koowaad uu Somaliland u keeno, isagoo ka keenay dalkaasi Israa'iil. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaggan waxaan u wada joognaa inaan shaacinno, baahinno, u sheegno ummadda reer Somaliland qurbahan ku nool guud ahaan iyo gaar ahaanba dalkan Jarmalka in wiigan gudihiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, ama wiigagan soo socda, aynu qaban doono xafladdii ugu weyneed abid ee dabaaldegga qarannimada iyo ictiraafka Somaliland, aanu ku qaban doono magaaladan aanu joogno ee Frankfurt. Wiigaganana lala soo wadaagi doono, guddiga qabanqaabada la soo wadaagi doonaan saacadda iyo goobta iyo goorta.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogto ictiraafka Ilaahay nooga keenay waddannada Westernka ee hogaaminayso dowladda Yuhuuddu. Intaa kadib waxaanu u wargelinaynaa bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka Germany in aan u qaban doono xaflad weyn oo ballaadhan. Xafladdaasaan ugu talagalnay inay ku yimaadaan kharash la'aan, inay ku yimaadaan iyagoo qarankoodii iyo dowladnimadoodii iyo ictiraafkiiba hambalya inay isgarab taagaan xukuumadda, shacabkuna si midaysan oo u yimaado xafladda celebrationka. Waxaanu idin leenahay bulshada reer Somaliland, kolley saxaafaddaan idinka soo sheegi doonaa goobta iyo exactly xilliga ay dhacayso, laakiin waxaan idinku wargelinaynaa in aanu isla qaadanay inaanu magaalada Frankfurt, haddii Ilahayd ma ku qabano xafladda oo laga soo qaybgeli karo. Maadaama ay central tahay, waxaa laga iman karaa gobollada Jarmalka oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu amuur dunya wadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto adduunyada iyo waddankii, meel kastoo adduunyada joogto waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muddo 35 sano ku dhow baynu raadinaynay ictiraaf. Ilaahay baa gacanteena soo geliyey, waa ku shukriyeynaa. Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Halkan waxaan u soo joogsanay annagoo isxilqaanay, mas-uuliyiinta halkan jooga dhammaantood iyagaa isxilqaamay inay dabaaldeg ay bulshadooda kula dabaaldegaan, farxad ay isugu yeedhaan dhammaan waddannada Yurub oo dhan, xafladdii abid ugu ballaadhnayd inay halkan ku sameeyaan, oo hawshoodaasi iyo maamulkoodaasi iyo iyagu ay madaxa u saarteen.
Waana lacag la'aan, waa bilaash, wax lacagi ma jirto. Waxaan jecelnahay inaad miidiyaha aad la socotaan taariikhda iyo goobta lagu qabanayaba, insha Allahu tacala, laakiin Frankfurt weeyaan.
Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland, saaxiibadeeda ila taagan, Ambassador Mustafa, guddoomiye Cabdisalaan, Xamse iyo Mubaarak. Idinkaan idinka bilaabaya. Waxaan leeyahay ehlu mabda'ii aan habeenna isdhiibin ee aan maalinna shakiinin ruuxmin ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland la soo taagnaa ayaa tihiin, weliba wadamadan Yurubiyaanka. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambal iyo congratulation ictiraafka Ilaahay inay siiyey 35-ka sannado aan sugaynay. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyo ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland ku dhaqan qaaradan Yurub gebi ahaanteedba inuu xafladdii abad ugu weyneyd iyo damaashaadkii abad ugu weynaa ee ugu wanaagsanaa inuu ka dhici doono dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, magaalada mid ka mid a magaalooyinkiisa ugu waaweyn ee Frankfurt.
Kolley hadalka intiisii badneed waa la dhameeyey. Waxaa socota xafladda qabanqaabada guushii ay Somaliland gaadhay ee ictiraafka iyo guulaha kale kabaabiga nagu soo haya. Guud ahaan reer Somaliland inta qaaradda Yurub ku nool iyo taageerayaasha Somaliland iyo daneeyaasha kale Somalilandba waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka u horeysa waxaan tahniyadaynayaa ummadda Somaliland iyo madaxweynihii keenay arrintan aqoonsiga. Tallaabo weyn weeye. 35 sannadood baynu container ku xidhnay. Daloolkii u horreeyey inoo bannaanaaday waa kan. Waxaanan rajaynayaa kuwo badan oo kale inay ku xigaan. Aqoonsigani dee wuxuu yahay caalamkaynu la maxaan ku dhaha macaamili karnaa. Iminka waa dowlad qura, laakiin ciduunbaa muftaaxa furta. Waxaa Israa'iil baa inoo furtay, dowlado kalena insha Allah way ku xigi doonaan. Marka mashaakilkii faraha badnaa ee inagu soo sugnaa ay ka mid tahay in dadka Somaliland aanay ku dhoofi karin waraaqahooga iyo baasaboorkooga meeshay doonayaan, ee baananku aanay LC furan karin, letter of credit, ee ninka Somaliland ee baac mushtarigii aanu la macaamili karin baananka adduunka, baanka dhexena aanu la macaamili karin baananka kale waaweyn ee adduunka. Ay xataa timid imika in la yidhi viisaha lagu soo gelaya halkan Xamar baa laga bixinayaa, oo doqonnimo weyna oo cadaawad weyn oo loo baahnayn ay muujiyeen. Dee waxaasoo dhan iyaynu ka maxaan ku nabadgelaynaa. Mucaawanada masalan adduunka la siiyo dibadda laga keenay, World Bank iyo Islamic Development Bank iyo qolooyinkaasi waxay siiyaanu dowladaha cudurka ah ee ku jira. Somalilandna dee may ahayn waddan ku jira. Xamar baa loo soo dhiibi jiro oo la odhan jiray meeshii Soomaali joogtaba eed magacooga sheeganaysa ama gaarsiiya. Waxba ismay soo dhaafi jirin. Balaayiin doolar baa halkaa la keenay, halkaa ku haysteen. Malaha trickle in yaroo dhibicdhibic baa inoo iman jirtay. Dee waxaasoo dhan baa isbedelaya. Mar doonaysay Muqdisho doonaysay halkaa kamay helin. Iska hadalunbay noqotay, ya hadal niyidhuun bay iska noqotay. Dadka badankooguna waxay ku celcelinayeen waxaynu maqli jirnay awalkeenba. Ya maxaan ku idhahdaa, recognition haddii Somaliland la siiyo, qawaaniinta adduunka ee ka hor imanaysaa, ashyaa aan sax ahayn oo innaga ay noo taallo inaynu saxno iyay badankoogu ka hadlayeen. Laakiin waxa loo soo dhigi waayey resolution. Marka arrin laga hadlo, resolution baa lasoo dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa saasaa yaa councilkii isku raacay, Security Councilkii. Waxaa loo soo dhigi waayey waayo Maraykankaa veto garayn lahaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Halka aad i gaadhsiisanaya meel ka saraysana idinka ayuunbaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni.